Qiso complicated ah ee cajiib ah oo aan maskaxda galaynin ayaa gabadhan ku dhacda Soomaaliya. Iyadaa ka sheekaynayso sababta ay ugu timaado waa maxay, eedo?
Sababta waxaa waaye hooyaday ayaa iga tagtay.
Hooyadaa adiga ku dhashaa kaa tagtay?
Haa.
Haye, intee aaday?
Anoo yara iga tagtay. Sacuudi ana ku ee iga tagtay.
Sacuudiga habkay kaaga tagtay ma xasuusataa? Ma lagaaga sheekeeyey?
Haa, hooyadii soo korsataa ii sheegtay.
Hooyada ku soo korsatay ma kula joogtaa?
Hooyo way joogtaa, haa.
Hooyo ma u dhiibi kartaa, ma u wici kartaa? Sheekada adiga ma adigu waaba yareedbe. Sheekada inta hore hooyadaa kusoo korsatay u wac.
Haye, waa waca. Haye.
Miss Dollar, waa ku salaamay.
Hello.
Haa, bismillaah, asalaamu calaykum abaayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalay, gabadhan yar aabbaheeda shalay la soo hadlay.
Waa garta.
Wuxuu dhahay gabadhan hooyadeeda ka maqan.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa gabadhan yar siday ku dhalatay, siday hooyada ugu maqan tahay. Muhiimaddana waxaa waaye sanadkii la guursaday, hadda sanadkii la guursaday, hadda sanadkii meeshay ahayd Sacuudiga ka ahayd ayaa rabaa.
Walaalay, waxa waaye koley aniga qof weynaan ahay oo horta waalidaan kuu ahay, kasoo qaad waalidnimada haddii la yiraahdo. Maama, waxa weeye gabadhu aniga waxaa ii keenay odaga ilmahayga dhalay oo kula soo hadla hadda gabadha korsaday. Aniga Sacuudigan joogay markaas, isagoo wadow ii keenay. Hadda nin magaaladan ku daysan hadduu rabo ilmow dhala, anigu waaba waa xambaarsado, waxaa irmaadaa dhashay suur gabadha hay. Calaa kulli xaal, waxay ahayd ilmaha adiga saanla dhaca la yiraahdo oo adigu 8da bilood wax saas ah.
Maxaa tiri gabadhahii, ilmahahii?
Ilmaha socodka, socod bilowga oo markay tilaab qaadaanba dhacaayo ayay ahayd. Gabadhii waan qaatay, waa korsaday. Wuxuu yiri gabadhan gabaraa ii dhiibtay, walaalay aan korino, waana ii sheeg gabadhane maaragtay kolley waa isqabeen miyaa ma aqaan. Calaa kulli xaal aniga faahfaahin dheeraada kama lihi. Caruurtayda Soomaaliya jeegtay, anigana Sacuudigan markaas joogay. Gabadhii waan soo qaatay, ilmahaygaan kusoo darsaday. Alxamdulilaah, ilmo yaryar iima joogin aniga, ayadaa yaraan ii noqotay, anaa korsaday. Wax hadda hooyadeed ma aqaan, meelay ku dambaysa ma aqaan. Mar dhowaan maqlaayo in laleeya Ingiriiskay joogtaa, ilama soo xiriirin gabadheeda, iyadoo xiriirinaya ma arkin. Anigana gabadhayda anaa korsaday, wax culaysa Ilaahay ima tusin. Alxamdulilaah, waa ii kortay, maadi iyo maxayta diiniba waa baray, maasha Allah. Sanadkaana iiga qalin jabida dugsi sare. Gabar yaray waa la guursaday, wiil yaraa guursaday. Wiilkii adiga walac walac iyo wax saas markay noqotaa laysku dhacay, wuu furay. Gabar yaray ii dhashay, gabadhiyo inanaha ii joogta, iyaduna 5 jir camal ah, iyo iyadeen isku haystaa. Wax cusriya iyo culaysana kalama kulmin. Waalidkeedna anigu ma aqaan, hooyadeed ma arkin, aabaheed ma arkin. Gabadha sidaasaan ku haystaa anigu ay iigu kortay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadha meeqaa sanay jirtay marka laguu keeno, meeqaa bilooday jirtay?
8 biloodaan ku qiyaasaa, waa 8 bilood. Waa ilmaha tilaabta markay qaadaan dhacayay ahayd oo guta gurguurta derbiyada ku istaagaya ee markay taaka tilaab qaadaan dhacaya.
Okay.
Waxayna ahayd doorashadii Cabdulaahi Yuusuf dalka markuu qabanayo Cabdulaahi Yuusuf doorashadiisiyay ahayd. Saasaan ku qiyaasaa, saasaan aan anigu ogahay.
Sanadka Cabdilaahi Yuusuf la doornay waa sanadkee? Sug, Soomaali baa soo qoraysay, wax yar iisu habar yar. Waa 2004. Brown Sugar, thank you very much. Waa 2004 waaye. Okay, marka Sacuudiga xaafadda ka day, xaafadda ay gabadhan idinka qashinqabuu ka soo qaaday, suu ii sheeg gabadha aabaheed, adiga odigaaga gabadha aabaheed soo korsaday. Qashinqabuu ka soo dhex qaaday.
Haye.
Waa suu asaga ii sheegay.
Waa garta. Anigaba sidoo ugu yiri qashan qubaanka soo qaaday. Maxay tahay ii sheeg gabadhune cunug yaroo waxay ahayd markaas uun la soo koriyo, cunug 8 bilood gaaray ama 7 bilood gaaray, waa garan kartaa kolley waa la soo koriyey. Haddee wixii soo koriyey hooyadeed ma aha, qof kale ahaa ma sheegi karo anigu hooyadeed ma arkin, isagaa ii keenay. Anna cunugayga waa xambaarsaday, ilmahaygaan ku dhex darsaday. Cunug waxay ahayd ilmo yaryar iima joogina, yaraantaydii ay ii ahayd, ilaa haddana dushaan ku sitaa, yaraantaydii ee ii tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Marka halkaa ii istaag, waxaan rabaa inaan dib u laabto 2004-tii. Soomaali iisoo qortay waagii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, la dooranayay ee dowladda Soomaaliya la as-aasayay dowladnimadii. Waxa okay. Dabcan gabadhan hooyadeeda magaceeda ma taqaaniin?
Ma aqaan aniga, laakiin kolley iyada baratay oo waadan baa kolley la weydiiyey miya adooga ma u sheega ma aqaan, ma sheegi kara anigu hooyadeed, ilamana soo xiriirin, mana aqaanbo.
Okay, waa mahadsanta. Gabadha ii dhib marka.
Halo.
Haa, eedo, mii maqashaa?
Haay, daa ku maqlaa.
Hooyada magaceeda saddexaad ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda saddexaad ma aqaan, laakiinse labada magac u horeeya waa aqaanaa.
Ii sheeg.
Faadimo Cabdisalaan.
Faadime Cabdisalaanaa la dhahaa. Okay, eedada hooyadaada kusoo korsatay waxaa ii weydiisaa Sacuudiga meesha lagaa soo qaaday xaafadda ma taqaanaa mise aabbahan waxaan weydiiyaa?
Aabbo weydii, aabbo weydii, aabba.
Marka iyo aamus, marka aabbaha waa camuud ii gal. Sug, aabbaha waxaa harilifada lama yaqaan. Ana harilifadaan rabaa inaan raadiyo sanadka gabadha lasoo qaatay. Qofbaa commentka xiray. Shaashadda in la garaac maa rabtaa? Comment dadka u furo, dad khalata habar waa ku duceynaa. Shaashadda maa la garaaca? Shaashadda garaaca bal. Okay, muhiimadda usoo laabanaynaa. Mii maqashaa Saabrin habar yar?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, hooyadaa qashin qub intay kugu dhex riday. Shaashadda dadka qoraalka ha loo furo Soomaaliyey. Dad qalata habar maca shaashadda way garaacayana u fur. Reer comment waa jeclahay, waa ku haystaa. Suga intee laga furaa? Ani waa laba beri, saddex beri TikTok hadaa soo gelin. Waa loo furay. Habaryaro, hal mar gadaashaada buuqa ka yeeraa, maka tegi kartaa?
Waa ka taga, haa.
Driver Soomaali gaal waa ku salaamina adeertay, soo dhawaaw. Adiga hadda waxaa jirtaa 20 sano.
Haa, 20 sanaa jiraa.
Okay, hooyadaa ma la hadasha adiga?
Maraa la hadlay.
Haye, maxay ku tidhaahday? Qarin adeer, soo dhawaaw.
Waa ila hadashay, waxay igu dhahday ani markaas 2022-dii bishii sideedaadaa lii baray horto ayada dhan.
Haye.
Inay nooshahaa lii sheegay ee Ingiriiska joogto.
Hooyada adiga ku dhashay, haye.
Haa, inay Ingiriiska joogtay nooshahaa lii sheegay.
Haye.
Kadib waa lii baray ayad maalina waxaa ii yimaadeen ayada aabaheed, awoowe iyo la wiil ayada ee dhashay aa ii yimaadeen.
Haye, aabbaha telefoonka muu iga qabto? Aabbaha hal mar intaa ii waci telefoonka ha iga qabto.
Hay.
Gabadhaa ninka gabadha qashinka ka soo saaraa joogo 20 jir ah. Saabrina muuda ku saarayso, anaa wacooyo, ma iga qabanayo Nuur. Sheekada idinkaa fahmi doontiina, suga. Waaba kaba. Bismillaah, asalaamu calaykum. Ina adeer qadkaa kuu furan ogaabayaa, 570 qofna oo ku dhegaysanaysaa.
Masjidaan ka baxaa ii keeshay, masjidaan ku jira, masjidkaan ka baxo.
Okay, masaajidka ka baxay oo kuwa kuu baahanahay soo wac. Haye. Masaajidaan ku jira uu dhahay asaa.
Asaa soo no, isaga ma dhalin, isaga ma dhalin gabadhan. Aabbaha sheekada nooga dhacay gabadha soo korsada qashin qubka in ka soo saartay ayaa imaanaya, masaajiduu ku jiraa, asaa imaanaya. Anigu su'aaladiin ani kama jawaabi karo. I'm sorry, because I'm not the one who's waa aha. Habar yar, haye haye, ciao, haye ba. Waxaa imaanaya aabbihii imaanaya. Sheekada waa idin fahansiinaya. Sheekada aabbihii baa soo socda, masaajid ku jire, gacalkiina layskama bogee. Dadkiina Muqdisho maxaa tiri? Gacalkiina layskama cuno maa tiri mise layskama waaba kabuuto waa kabooyaa. Bismillaah, asalaamu calaykum in adeer.
Halo.
Haa, mii maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Okay, waxaan shaashadana garaaca, please and please. Waxaan ku weydiiyey in adeer, mii maqashaa adeero?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan saa ku soo heshay.
Gabadhan walaal anigu ma aanan oqoon hooyadeed. Gabdha aan ilmaadeernahay oo anigu aan taakulay jiray Sacuudi Carabiya ayaan ku dhex bartay hooyadeed oo gabadhan wadata. Waa shukaansado gabdhaha ruuxooda ayaa bahalka la yidhaahday waa qof wanaagsana guurso. Sidii baan ku guursaday. Canugtaanay wadatay Sacuudi Carabiyaan joognay. Haye.
Okay, gabadha marka sug, wax yar ii sugyaha suu dadka commentka u fura. Waa ku baryaa, qofka commentka xir, please, dadka commentka u fur. Sabrina, ii sug, aniga warka ma wadaayde hadda. Ha, thank you very much. Haye, gabadha marka adiga waa shukaansatay, markaa shukaansatay waa guursatay iyadoo gabadhan yariista wadata.
Ayadoo yarista wadata ayaan gabadhaa guursaday. Kabacdi waxaan ka guursaday aabbaheedaan ka guursaday. Aabbihii 5 bilood kabacdi ayuu wuxuu ii sheegay inay ilmihiisa u weyn tahay una qoran tahay oo uu interview u samaystay, interviewgiina u soo baxay ouna rabo inuu qaado. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsaa howri gabadhii inaad isiido ood ii ogolaato, markay waddankaas gasho waa kuu soo celinayaa.
Okay, haye.
Sidaa markaa anugu aqbalay oo idhi hadda wixii dhibahoo yimaado adaa mas'uul ka ah. Gabadhii sidaasaan ku fasaxay. Waxay tiri, niyahow, anigu gabadhaan cid aan uga tago ma jirto. Meeyi aabbaheedaan idhi marka. Malahan buura ma jirtay tiri. Aabba ay leedahay kitaab naama waalanta, miyaadan Islaam ahayn? Malahan bay tiri.
Haye.
Musxafaan soo qabsaday, waxaan runta ka sheeg, kitaabay ku martay.
Haye.
Haddaadan qaabilayn waa dilayaa bay tiri, af buuxa.
Haye.
Sidaas daraaddeed waan daba kacay. Waxaan haddaad dilaydo adaa dhalay, xuduntayda kama soo go'in, laakiin waa ruux nool, ha ku dambaabin, aabbaheed ugey, waa taqaanaa aabbaheed.
Haye.
Ma jiray tiri. Berri salaadiina waxaan korayaa bahalka la yidhaa, berri galab waxaan raacayaa bahalka tarxiilaan isku ridayaa.
Haye.
Waardiyan ka qabtay.
Haye.
Haanta gumaamada ee Sacuudi Carabiya qofkii joogaa yaqaane ayay saas salow ugu siiday.
Haye.
Mar allaale markay baabuurkii ka raacdeen, anaa inta u imidaan soo qaatay aan bahalkale gabadha ilma adeerna u geeyey, dharna u iibsaday.
Haye.
Sidaas ayaan gabadhan anigu aan qabo ugu keenay. 4 maalmood markaan dibadda ku hayo ina adeertay aan ku hayay ayaan gabadhan u keenay. Walaalay, waxaan idhi gabadhan anigaa dhalay.
Haye.
Bacda shidda wa tacab.
Yacni qof dumara waa taqaanaa, war xaqiiqda ii sheeg, qofku waa yaqaanaa qofka uu dhalay iyo qofka kale wuu yaqaanaa.
Haye.
Sidii bay ku aqbashay. Waxaan idhi ajir aan ka raadsano, Ilaahay hortii ku qaad gabadhaan.
Haye.
Ilaahay hortiisay ku soo qaaday. 8 bilood bay jirta cunugtaasu, ilaa dagaalkii aad ogeydeen oo Fooriya iyo Itoobiyaanka Muqdishay ku hayday oo hadba meel u cararaysa.
Haye.
Gabadhaan sidaasay ugu soo gashay. Kabacdi Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii haddii iskuul la geeyey, gabadha soo koridaa geeyday. Haddii iskuul la geeyey, bahalka dugsi qur'aan la geeyey, ayadaa geeyey. Anugu aabbe kor ka adeegaya taan waxa waa walaashiin. Sidaa daraaddeed ajirka aan soo shaqeeyo inta aan soo waday dhinaciina ka qaata oo wax u qabta cunugtaa.
Ina adeer aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Haddii aan su-aal qabo kugu soo laabanayaa.
Haye.
In Sabriin.
Haa, hay.
Habar, horta i dhegayso, eedo i dhegayso.
Hay.
Aniga mid hooyadii hadday ku diiday, awowga iyo abtiyaasha ma la xiriirtay oo kale?
Haa, lambaradooda waa hay, waana la xiriiray, laakiinse kadib taleefonna ma liiga qabanayninbo, kadibna block aa la saaray.
Okay, is muhiimadda gabadhan aabeed xitaa mataqaana muhiimadda oo odiga anugu dhan waa hilmaamay. Sugo, odiga waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan xaafaday ka degneed ii sheeg in Sacuudi waagaas. Please ii record gareeya, aniga ma soo dejinaya TikTokayga. Sacuudiga waqtiga ay gabadhan me xaafaday ka degneed, ilaan gabadhan 8 biloodeed ninka markay isbaranayeene, 8 bilood iyadoo jirta, xaafadda ay ka degneed iyo gabdhihii ay la degneed, gabadhan ninaa arooside ama ninay la kulantay, ninkaas waa nin Soomaali, gabadhan waa Soomaali. Ninkii aniga raadinayaa, ninkii baan aniga rabaa. Ninka waxaan rabaa inaan weydiiya xaafadda Sacuudiga ay ka degnaayeen naagtan markuu baranayaan rabaa aniga. Sug, ilaa Soomaali haddaa la iskeenayaa. Haa adeer, mii maqashaa?
Si wanaagsan.
Gabadhaa markaa baranaysa xaafadda Sacuudiga ay ka degneed ma taqaanaa? Ma ii sheegi kartaa?
Jaamacadahay ka deganeed.
Jaamacadaha, mahadsanid.
Waxay ka deganeed weliba Shaarac Bilaadin, mustawsaf Sarawaad, mustawsaf la yidhaahdo ayay ka deganeed.
Walaalayaalow, ii qora. Sug, sug adeer, waa lii qoraa. Qora. Maxaa tiri? Kusoo celi, maxay ka degneed kow?
Jaamaca.
Sug, sug, waa qorana, waa meelaa ku qorana. Sug, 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 sug adeer, adeer ii sug.
Haye. Ku jira.
Sug, inaa aniga qorto unbaa jirtee, suga. Okay, xaafadday ka degneed, xaafadda ii sheeg.
Sacuudi Carabiya, khaasiyatan Jidda, xaafadda la yidhaha Xaya Jaamaca.
Jidda, xaafadda magaceed?
Xaya Aljaamaca la yidhaha, Xaya Aljaamaca.
Xayal Jaamac.
Xaya Aljaamaca ama jaamacadda, jaamacadaha, jaamacadda la yidhaha Xaya Aljaamaca ay ku magac dheerta.
Ama jaamacadda. Okay, guryaha ee degneed aad markaa bar kaligeed maa degneed markaa baranaysa mise guriga kaligeed degneed?
Laba gabdhood oo aan ilma adeernahay ayaa la deganay oo ayaa qudhooda isbitaal aan ka saaciday ruuxooda.
Okay, labada gabdhood ma heli kara nambaradooda?
Waan raadinayaa biidni Illahi kariim, waana kugu soo xirayaa haddii Allah idmo.
Haye, igu soo xir. Haye, asalaamu calaykum. Muhiimadda aan u weydiinaya waxaa waaya sanadkana wuxuu ahaa labada odig, sanadkuna wuxuu ahaa
2004.
2004-ta, Sacuudi Carabi, Jidda, xaafadda Xayal Jaamac, jaamacadda aan lahaa. Haddaa meeshaas joogtay, qabiilkeed maba taqaani, maxaa la weydiiyaa? Hooyada qabiilkeeda waa Silcis Gargaarta. Ciday ka taba ka taqaanaa, habar yar, eedo?
May, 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 may.
Maamada qabiilkeeda anaaba idiin sheegaaba. Waxaa Waaye Silcis Gargaarta waaye. Magaceeda maamada ii sheeg.
Faadimo Cabdisalaan.
Faaduma Cabdi Salaan, Faaduma Cabdisalaan, Faaduma Cabdisalaan waa Silcis Gargaarta. Silcis Gargaarta waxay ka taqaanaa, eedo?
May, ma ka aqaano.
Xaafadda maa taqaanaa? Maxamedow, habo waxaa samaynin 2004 qof jooga ii keena. Hadda meeshay joogto muhiim maaha inaa idiin sheega. Afrikay joogtaa gabadha, meesha ku noosha muhiim ma aha. Hana maamada raadi, maamada nambarkeeda laysi waa waca. Aamuso, maamadaa waca. Maamadaa waca. Way daawanaysaa hakaya, waa lay daawanooya, guryahana laga daawanooyaabe. Aaway maxaa la dhahaa, ii sheeg, awoowey ayay weynoon. Okay, awowga magaciisa ma taqaanaa?
Cabdisalaan in la dhahaa la ogahay.
Awoowana Ingiriisku joogaa?
Haa.
Okay, awoowana Ingiriisku joogaa. Odiga haddaa wareysato waa maxay soo qoray Maxamed, waana soo saari karaa. Fiiri habaryare Maxamedow, odiga wuuba noo sheegay. Wuxuu dhahay gabadhan waa isbaranay, waa isguursanay, cunug yar bay wadatay. Aabbaheeda soo wacay oo dibadda jooga. Wuxuu soo wacay odiguu soo wacay. Odiga markuu soo wacay wuxuu dhahay gabadhayda waa dhoofsanayaa. Wuxuu dhahay gabadhi waa dhoofsanayaa, markaan dhoofsado waa kuu soo celinayaa, waa dhoofinayaa, kadib waa isu imaanaysa inuu ka wada. Ma fahantay? Odiga asaga xumaata kameen gabadhiis inuu watu ahayd. Gabadhii awowga nambarkiisa ma haysaa? Qof kale faamiliga nambarkiisa ma haysaa, habar yar cabaar?
May, ma hayo.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Shukri, waa mahadsantay. Marka waxaa waaye gabadhan waxay tirahday, gabadha waxay tiri cunuga waa tuura, maba rabo caabir, waa tuura ay tirahday, qashinkaa ku daraa. Way baxday, qashinkay ku dartay. Odayga hadda hadlaayay ayaa gabadha soo kaxaystay, asaa ay afkiisa ka maqlayseen. Faadma, thank you.
Eedo.
Haa eedo macaan.
Wiilasha ee dhashay lambaradooda hayaa laakiin.
Isoo dir, iisoo waxa dhaaf, wax walba oo raadaa ka haysid isoo dir.
Hayo, waa kusoo diraa.
Qashin qubka intay ku ridayaa odigan, khayr Allaha siiya, wuu dabagalay, wuu ka soo qaatay. Warkaygama idin gal, waa maqlayseen. Okay, Marwaanaan soo qabanaa, suga. Marwaanaan faamiliga ah asaa kala yaqaana. Marwaanow kaale ina adeer. Marwaan, mii maqashaa, ina adeer?
Si fiican hana.
Odayga ma maqlaysa?
Odagu waa maqlay. Ilaa hadda waxaa la leeyahay magac Cabdisalaan, magac ku xigo, laba magac, hal magac lama raadin karo.
Odayga ku waca, ku weydiinaa, sug.
Odaga ii wac, odaga ii weydii reerka mideeda kale.
Waxaan leeyahay gabadha muu abtirin kartaa ina aya waan leeyahay.
Awowgii walaalaheedaa ii yimid, waa aqaanaa aniga haddee Xamar degan yihiin. Xagaa qaldan adi?
Adiga Cabdi iisug, Marwaan, Marwaan iisug, Marwaan muud ii galin adeer.
Saacad gudaheeda. Okay.
Adiga koodan buu leeyahay. Odiga saa igu soo celinaya. Marwaan, waxaa samaynaysaa, fiiri. Marwaan, ma joogtaa, in adeer?
Waa joogaa, haa.
Adigu reerkaa tahay ma oo Silcis Gargaartaa tahay?
Si fiican.
Okay, number baan kuu qoraa WhatsAppka, haa iga soo dheh, hooyada nambarkeedaan ku siinaa. Easy.
Fiiri, fiiri, Sacuudigana silcis waa buuxaa. Ingiriiska hadda aad joogto ugu yaraan 1000 qof oo silcisaa joogaan. Waa buuxaan silcis. Waa ku dhegeyso, hadda waa ku wada maqlayaan. Anigu runtaan aqaanaa.
Okay, hadday imaqlayaan, sug, halkaa ii istaag. Haddaad imaqlaysiin, dad islaam ah oo muslin ah oo Soomaali ah oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaalida kala hatihiin, Hal qof khaldamena idinka uma xumaanaysiin. Haddaa horta idin sheegaa, ninka dhegihiina waa ka maqlaysiin gabadha qashinka hooyada inay ku tuurtay. Haddaa islaamnimo jirto oo soomaalimo jirto oo lays cishanaya reerayahow, gabadhan yar hooyada ha kasoo garbaxdo. Anigu intaasaa u baahanahay.
Waa la soo qabanaa, waa la soo qabanaa, laa shaki, ha ka baqin waxba.
Mahadsanid. Anigu maamada nambarkeedaan ku siinaa, gartaas adaan farta kaa saaray.
Waa dabagelaa, anaa geedka jiridkiisa tegaya, laakiin waxaan rabaa oday walba oo silcisa wuxuu leeyahay naanees.
Okay, odayga waa wacaye, odayga intuu igu soo celinaya iisug. Odayga gabadh u abtiriyaan laya, ilan tan abtir ma taqaanee.
Ani Cabdisalaan meelaan u raaca ma aqaan.
Maya, horta nambarkeedaba kuu soo dira, maxaa?
Hadda Xamaruu joogaa. Silcis wuxuu u tegi karaa Faarax Qare, waa taqaanaa, Admiral Janatal Faarax Qare.
Sug, odayga ku weydiinaa, sug, wuu dhacoyaa, ii sug. Ha adeer, mii maqashaa?
Aha.
Adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, gabadha oo ilmaha dhashay ina ayaa la dhahaa, muu abtirin kartaa?
Abtiriska uma hayo, Faadimo Cabdiraxmaanan u hayaa. Faadimo Cabdiraxmaan, Faadimo Cabdisalaam, ah, Faadimo Cabdiraxmaan.
Cabdisalaam waaye.
Waxyar iisugu Saabiriin, aamu, aabbahaba hadla, aamus. Maxaa tiri?
Faadimo Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan aya?
Ayaha inaan dib u baaro waay.
Okay, su'aal kale aan ku weydiina. Okay, su'aal kale aan ku weydiina.
Haye.
Gabadhan maxaa caddaynaya qabiilkan inay sheegato? Soo lagama yaabo, walow gabadheedaba qashin ku tuurtay, ciddan inay sheegato soo lagama yaabo? Maxaa caddaynaya ciddan inay tahay gabadhan?
Ee dhaleena.
May aan isfahano. Gabadha waxa dhashay, maamada waxa dhashay inay qabiilkan Silcis tahay, maxaa caddaynaya?
Caddeyn ayadan ba inkiraynba, ma inkirayo, Silcis Gorgaarto waay.
Okay, adeeradeed ma taqaana? At least adeeradeed ama yaa xildhibaan u ah?
Maya. Maya, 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 been ma sheegayo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hana xildhibaanka Silcis Gurgaate, walaashay aniga ila dhalataa aa dhashay, ma fahant?
Okay, fiiri, bahasha meesha ka fowdaan kuu sheegaya, Marwaan, i dhegeyso. Gabadhan waxay isoo dirtay nambara, maamada nambarkeeda adiga ku siinaa in adeer. Maxaa meesha wareer keenay?
Maamada anaa u gelaayo, anaa weydiinayo, laakiin maamada magaceeda oo dhammaystirana loo baahan yahay. Aniga hadda Ingiriiska.
Maamada Waa laguu sheegay, waxaa la dhahaa, ii sug, waaba qoray, sug.
Faadumo Cabdisalaam.
Faadimo Cabdisalaan.
Okay, lambarkeeda ha la iisoo diro.
Nambarkeeda hadda anaa kuu soo dira, WhatsAppkayga ha iga soo dheh.
Haye.
Waa ku nambarkayga ku yeerna, qoro, waa +46 761 54 36 05.
Isug abaaye. No, ma been. Okay, waan ka baxayaa.
Okay, hoos intaa igugu degtid waa ku yeerina, qoro, iisoo kor. Haye, waa +46 761 54 36 05. Odiga wuxuu dhahay Cabdiraxmaan, magacaas ka sax, magacayga waxaa soo qorooyay Maxamed. Thank you very much. Waa +46 761 54 36 05. Thank you very much. Okay, gabadha waxay ii soo dirtay walaalaheed nambaradooda ma wacaayo, walow Marwaan uu soo koray, garta Ilaahay bay leedahay. Marwaanaa dhahay arrinkaa anaa soo kala goynaya, asaan u daba fadhinaa. Adeera isoo wucoy. Haa adeer. Faadimo gabadh, laakiin gabadhaada waxay tiri Cabdisalaan.
Ah, Faadimo Cabdiraxmaan waay.
Cabdiraxmaanka aya ma taqaanid?
Maya, ma hayo, anu ma hayo magacaas.
Okay, gabdhihii Sacuudiga ay la joogi jirtay ma ii raadin kartaa in adeer?
Si fiican, si fiican, waa raadinaya, raadda kuraad joogaa.
Hadda ii raadi, hadda hela intaan live ka saaranahay.
Okay, yalla.
Haye, jalla, ciao.
Faadimo Cabdiraxmaan aan lahaa, Ingiriiska ay degan tahay. Walaalay, haddaa i maqlaysid, gabadhan yar adigaa dhalay. Marwaanow, mii maqashaa walaalkay?
Walaa, lambarkaaga WhatsApp ma lahano.
Wuu leeyahay.
Infinitive oo ii sheegay.
No, maxaa qoratay? Waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga waaba kaas, waxaa soo qorooye Maxamed. Dadka dhanaa nambarkayga soo qorooye. Aniga mid odiga ani wax aniga, believe me, waxbaa salag salag leh, waxbaa salag salag leh, waxbaa salag salag leh. Salaada meel bay iska qaban la'dahay. Salaada meesha iska qaban la'dana waxa bataato waa ku salaamay. Salaada meesha iska qaban la'dana hadda idiin sheegaa. Salaada meesha iska qaban la'a, toddobadiina boqol oo daawanaysa 20, salaada meesha iska qaban la'da waxaa waaye soo ogaado, la soo ogaanaa maamada ma aha silcis gargaartay, waxbaa khaldan.
Maaha. Maaha, anaa ku dhahaya maaha.
Way sheegataa laga yaabaa.
Magacan ay sheegayaan in marna Cabdisalaan ay leeyihiin, marna Cabdiraxmaan ay leeyihiin hanu.
Because raadka waa lagu soo fiiri. Adi cunug dhanaa dhashay, Marwaan abow, cunug dhanaa qashin qofka ku rida, raadkaada in lasoo helo see lagu keenaa?
Gabarta 8 bilood waaye, gabar 8 bilood oo qashin laguma rido.
Waxyar iisug. Bismillaah, asalaamu calaykum. Haya, marka hooyada qashinka cunuga ku riday raadkeeda in la helo ma rabto, qabiil kale sheeganaysaa. Ee Cabiira, mi maqashaa?
Haye, doog maqlaa.
Okay, hooyada ilmaha kale ay dhashay cida ihiin ma taqaanaa?
Abgaal waaye.
Abgaalkoodana?
Walaahi wax ka yihiin ma aqaano, laakiinse Abgaal inay yihiin aan ogahay.
Okay, walaalahaad iisoo dirtay waa waca, iisug.
Haye.
Waaba ku jah wareera baan aniga.
Waa very complicated case waaye.
Wallahi waa ku jah wareera.
Wax yar iisug baba, wax yar iisug. Ilmiha waa la daawanaya dee, guryahana laga daawanaya. Ha qabanina leeyahay habarta ilmaha, waxay leedahay ha qabanina telefoonka. Okay, kii koowaad ma qabanin, waa isoo wacay. Bismillaah, asalaamu calaykum. Eedo, see tahay eedooy? Waxaa isoo wacday gabar yar aad isku hooyo tihiin. Muud iga gala dhammaantiin. TikToka live-ka codkaaga ma furay, waxaadan raalli ka anigu raalli kama ihi. Mii maqashaa eedo? TikTokan saaranahay, 700 ay daawanaysa, codkaaga ma furin, waana gaabinayaa. Waa ina adiga amar kaa qaatay aan ku weydiiyo codkaaga inaan furi karo. May, ma fura, ma fura, ma fura. Ani adaa wada hadlayna, codkaagana lama maqla. Su'aalo bisaan ku weydiina, igaga jawaab. Waxaan ku weydiinaa, gabar yar oo walaalo aad tihiin ma ku soo raadisay, ma ku tirahday walaashay, walaashaa baa ahay? Okay, hooyada adiga magaceed? Gabadha Caabiraa lahaa, magac kalena way leedahay. Magaca kale marra bari bulsho inaan ka sheego, qoraala kugu soo qori karaa. Okay, anaa kuu soo qoray idhig. Marka anigu bara bulshaan saaranaya, magaceeda kale anaa hadda kuu soo qoraya. Isug, isug, isug. Aaway Taabir, mii maqashaa? Caabir, mii maqashaa?
Waa eedo.
Magacaaga saxda WhatsAppka igu soo qoro.
Haye eedaday.
Sug eedo, eedo, sug, sug. Waxaa ii sheegi lahayd?
Maya, yacni waxaa kuu sheegayaa magaca oo asiga wuu yaqaanaa Faadimada, Faadimo Cabdislaanaa la dhahaa.
Hooyo magaceeda.
May adiga Adiga may ani su-aashayda ka jawaab. Magacaaga aad saxda ah laba magac waay, moog tahay? Magac hooyadaa kuu bixisay oo hooyada meesha ku dhigtay waxaa lahaa Caabir. Magacaaga kale oo reerka kuu bixiyeen qoraal ahaan bare bulshada ka sheegi.
Waa kuu soo qore. Waa kuu soo qore. Waa kuu soo qore.
Okay, mute ii gal marka.
Ah.
Ii suga marka. Aaway wiilkii Fariidka ahaa? Wiilkii ma qabanaayo, far baa meel ku duugan. Wiilkii ma qabanaayo. Idinka codka furay waxaasaa leedahay. Qofka bilowaadanka there's a respect, dignity. Waxa dignity lahaa waa qofaa iga soo wacaya in maanta dhan Holland. Bismillah, hello, salaamu calaykum. Abba, adiga codkaagaa furaa, sug. Adigu yaa ahayd?
Mi maqle?
Haa, waa ku maqla, codkaaga wuu furay. Soomaaliya ku maqashay. Yaa ahayd adiga?
Okay, dhib malan, dhinaca kale kaa daawanoyahay. Abaayo, Shaarac Bililaadin mee deganeed mase Kiilo 7 mase jaamacadaha?
Jaamacadahay degneed, abaay, jaamacadaha.
Oo sheegayo waa Baabi Cabde, ma fahamta?
Sug, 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 waxaa kuu sheega, idhagayso. Gabadha jaamacadahay degneed, ma taqaanaa adiga?
Jaamacadaha haddee deganeed, Faadimo Cabdiraxmaan maa la dhahaa mase Aamine Cabdisalaan? Weydii labada magaca saxda.
Faadimo Cabdiraxmaan aan lahaa, abaayo.
Talabaadna guriga ee cimaaradaha wada dedeganeen, qadaamooyinka waa la wada dedeganaaye. Cimaarada ay deganeed maamooyina ilay ka mas-uul. Cimaarad kasta magacay laheede. Cimaaraday deganeed odaga inta ku celisid weydii cimaaraduu kasoo guursaday. Dad waa la wada helaa markaas. Cimaaradda magaceeda weydii laano. Fiiri hadda, fiiriya cimaaradaha kuwata tilmaama, okay?
Ha ii tilmaamay, sug, sug, waxba ii tilmaam. Odiga aan waca, cimaaradda aan weydiiyo.
Cimaaradda magaceeda odaga noo weydii, daqiiqadaa ku heli hano iyo
Haye, haye xabiibtii, jazaak Allah khayr, thank you. Iisu waa kugu soo laabanaa. Fariid waa baadi cadaan la dhahe. Waan sheegaan salaad meel ba iska qaban laadahay. Sugo, yaan fududaanin. Aawa aadeerkii? Qora, qora Soomaaliya idinkana. Haa adeer, mii maqashaa?
Halo.
Waxaa lagaa rabaa cimaaradii aa gabadhaa kasoo guursatay, dabaqii.
Walaale, raqamkaas ma hayo, maskaxdayda kuma jiro, ma sheegi karo. Raqam male, waa beyt shacab waaye, raqam ma lahan xaafadahaas.
Beytu shacab miya?
Ha, beyt shacab waaye, raqam ma lahan. Sida adduunka ma xisaabtamaan Sacuudigu, dhul maaragtay sida obasiibka oo kale u dhisan waaye.
Ah, okay, waa kugu soo celilaa marka.
Haddana waaba firi, haddana waaba la dundushay gebigiisba, dhul badnaan waaye hadda.
Yaa mas-uul ka ahaan jiray?
Guriga?
Haa.
Aba wallahi wax cid ku qoreed ma aqaano, qofka ku qoray ma aqaano.
Adiga gabdhihii gabadhan guriga ee la degneed nambarkooda iisoo raadin, adeer macaan.
Waan raadinayaa haddaba, waan raadshay. Waxay jirtaabaa la ileeyahay suuqay jirtaa, suuqaan ka raadshay, waa ku maqana.
Haye, haye, soo imaaw. Su gabadha hol iga soo wacaysaa wacaa.